بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaa noo socda kitaabkii Khud Caqiidatuka, kaasoo kitaabka iyo sunnada saxiixaa laga soo qaaday. Haadihi midani alcaqiidatu waa caqiido yatawaqafu calayha uu ku dul istaagay masiiru, yatawaqafu calayha uu ku tawaqufay korkeeda uuna ahaaday masiiru lmuslim, qofka muslimkaa masiirkiisa oo min sacaadatin sacaado aw shiqaa labadaba ah, liibaan ama dhuldarsi iyo nasiib xumo iyo shiqaawii gaalnimo. Wa ina ahama maa fiiha, waxa dhexdiisa ku sugan kan ugu muhiimsanna huwa altawxiid, waa towxiidka, alladii kaasoo khalaqa Allah ilaahay uu u abuuray alcaalam, caalamkan oo dhan, liajlihi ajligiisa iyo dartii, wa arsala arusul, rusushuna uu u soo diray litaxqiiqihi xaqiijintiisa. Fa haadaa rasuuluullah, midkani waa rasuulkii alle Muxamed ahaa. Baqi wuxuu baaqi ku ahaa fii Makkata, Maka uu joogay 13 caaman, 13 sano, yadacuu asagoo dadka ugu yeerahaya ilaa tawxiid illaahi, ilaahay towxiidkiisuu fii cibaadatihi cibaadadiisa dhex ahaatay, wa ducaa'ihi baryihiisa, waxdahu keligii in la caabudo, duuna siwaahu wixii ka soo haray sukadooda, wixii asaga ka soo haray sukadood dhammaan. Wa anna almasaajida, masaajidada oo dhanna lilaahi allay u sugnaadeena, falaa tadcuu ha ku caabudina maca Allaahi ilaahay micigiisa axadan qofna. Wa min altawxiidi, towxiidka waxaa ka mid ah an tu'mina inaad rumayso bisifaati illaahi, ilaahay sifooyinkiisa, sifaadka alla rumayn aad rumayso towxiidkay ka mid yihiin. Wa minhaa waxaa ka mida sifaadkaana alculuwu lilaahi, kor ahaashada ilaahay calaa carshihi, carshigiisuu ka kor noqday, taxqiiqan ayadoo la xaqiijinaya liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa sarreeyee ahaa alraxmaanu, allaha raxmaankee naxariista badan, cala alcarshi, carshiga korkiisuu istawaa ku ekaaday, iyo callaa wartafaca laga wadaa. Wa annahu subxaanahu ilaahay maca cibaadihi asagoo addoommadiisa micigooda ku ah fii samcihi maqalkiisa, wa ru'yatihi aragtidiisa, iyo wa cilmihi ogaalkiisa yuu haddana sare ahaaday. Daatadiisa saray markaa ahaatay oo waxaa ilaah subxaana wa tacaala addoommadiisa asagoo ku dhex jira oo ku dhex suganoo micigooda aan dhehe yaa haddana uu ka kor yahay, wuxuuna micigoodu ku yahay waa maqalkiisoo wuu maqlayaa, wuu aragtidiisoo wuu arkayaa, waa cilmigiisoo wuu og yahay. Qaala wuxuu yidhi ilaahay asagoo la hadlahaya Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun, mar allaala markii loo diray Fircoon in badan ay calaacaleen oo ay dhaheen waxaan ka cabsanaynaa inuu nagu xadgudbo ama uu nagu kibrow nagu qooqo, xaalad badan oo noocaasa markay ku calaacaleen, baxa ayuu ilaah ku yidhi oo taga, laa takhaafaa ha cabsanina, innanii anigu macakumaa micigiinaan ahe, anaa micigiina ah buu yidhi ilaahay. Suu micigiisa ku yahay, micigoodu ku yahay, asmacu wa ara, waan maqli waana arkayaa, waa idin maqlayaa waana idin arkayaa. Samcigiisa iyo maqalkiisa iyo cilmigiisa yuu ilaahay ummadda kula dhex sugan yahay. Kitaabkana meeshuu noogu dhammaaday. Allaha xaqa waxaan ka baryayaa inuu xaqanna waafajiyo, kitaabkaana ummadda uu uga dhigo intii dhegaysataa miday ku intifaacaan, khayr adduun iyo mid aakhirana ay ku helaan, saa'iq ah oo u kaxeeya jannooyinka Alle subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii aan ka qaladnay ama aan gafnayna nafteennii shaydaan bay ka ahaatay, ilaahayna beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaana ka baryaynaa inuu naga saamaxo wixiise aan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u akhrnay ama aan u fasirnayna. Cilmigeennii caqligeenna ma aha, ilaahay towfiiqdiisii waaye. Rabbi baa na waafajiyey, gallad iyo mahadna asagaa ku leh. Waxaanana ka baryaynaa Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hawaabteedana siiyo. Akh walba iyo ukhto walba oo cajalooyinkan wax ka dhagaystana, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay ii soo duceeyaan aniga, labadayda waalid, mashaayiikhdayda. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wabarakaatuhu.